Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kasta ay joogto. Run ahaantii caawa xaaladda sidaad ogeedeen ma ahan, runtii dhib weyn baa jiro sidaad ogtihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta waan gumownay, dad gun ayaan noqonay. Soomaalidii qabka weyneed oo qiimaha badneed ahaan jirtay libaaxyada Africa, maantita wax noo yaalla ma lahan. Xalay arrinta dhacday inaad maqasho in kale ma aqaane, ciidamada AMISOM magaceeda ku socda Itoobiyaanka jooga magaalada Garbaharey xalay waxay sameeyeen wax aan ma arkin muxuu ahaa oo dhigaha qofka Soomaaliyeed ani aanan u rooneen. Run ahaantii wixii xalay meesha ka dhacay ama sidii aan informationkan ku hayno, niman saraakiil ah oo Etoobiyaan ah oo AMISOM magaceedii meesha ku joogo ayaa xalay saqda dhexe intay guuriyeen ayaa waxay tageen, Allah u naxariistee, qabrigii aabbihii ummadda Soomaaliyeed ee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Intay tageen bay kusoo kaadiyeen xalay kaadi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal xaaladaas ayada ah iyo waxaad isu qiimaysaa ood isu fiirisaa xildhibaanadii ayaantii dhaweed ka hadlay muxuu ahaa TV-ga Universal, ayaga daraaddoodiina loo xiray in muddo ah TV-ga u xirnaa. Sidaad og tihiin barnaamijkaas asaga ah, xildhibaanadaas waxay ku caddeeyeen in dalka uusan gacan ku jirin, dalka yacni ma arkino muxuu ahaa gumaysi gacanta u galay oo ummadda Soomaaliyeed wax talo ay haysaysan jirin oo raallina looga yahay. Sidaad og tihiin wiigii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay New York, adduunweynaha wuxuu ugu khudbeeyey Siyaad Barre inuu dictator ahaa oo yani muxuu ahaa dalkaas uusan horumar gaarsiinin. Marka barnaamijka yani waa wax wada socdo oo raalli looga yahay Etoobiya inay wax walba ay samayso. Maantayta waxay maraysaa in dadkii dhintay qabuurahoodii, ma arkino muxuu ahaa marxuumiintii dhimatay, intii dalkan usoo halgantay, aabbihii ummadda Soomaaliyeed Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo ahaa nin halyey ah oo la yaqaano oo libaxii Afrika ahaa, adduunweynahoo dhan uu ogsoon yahay, Afrikaan aan asiga la-aantiis aanan xuroobin, laga soo bilaabo Mozambique ilaa South Africa iyo meel walbo Africa, Angola, ood og tihiin maarkan muxuu ahaa inuu yani muxuu ahaa ka qayb qaatay xureynteedii. Maantayto in qabrigiis yani muxuu ahaa Etoobiyaan oo beejaqab ah oo doonfaar oo ibliis ah inuu ku kaadsho ayaa raalli maarkan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed inay ku noqoto makula tahay? Waay bulshadu ku nool Garbahaarey waxaan u sheegayaa, dad qiimo badan baad tihiin oo waxaa la idinku ogaa dad damiirle inaad tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrintaas ayadaa hadday jirto, billah calaykum, kaadoon deg dega meesha ka bilaawdo Garbahaarey. Insha Allahu tacaala waa loo soo gurmudi, Ilaahay baa usoo gurmudi. Ayaan dhaweed waad iska ciiriseen xalay arrintaas fadeexada meesha ka dhacday oo websaayada caalamka oo dhan yacni muxuu aha lagu soo bandhigay in niman Etoobiyaan ay ku kaadsheen qabrigii Maxamed Siyaad Barre, mid yacni muxuu ahaa oo sharafteeni yacni muxuu ahaa sumcaddeeni meel ugu dhacayso waayo, macnaha aan loo dulqaadan karin. Waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, billah calaykum, intaan waxaa waaye doqonta waxaa layidhi usha ee ma arkin muxuu ahaa agteeda ku dhufo, hadday garan weydo korkeeda ku dhufaa layidhi. Etoobiya qorshaheedu aada iyo aad buu u weyn yahay. Qorshe waxay wadataa aada u salballaaran oo adduunweynaha qaar ka mid an ay ogsoon yihiin oo gacan lagu siinayo inay Soomaali gumaysi ay gacanta u geliso, inay dib u qabsato ayay raadinaysaa. Laakiinse arrintaas ayada ah, billah calaykum, dad cid u maqan Soomaali ma lahane. Soomaali meel walba ay joogto, gobollada ilaa iyo caalamka adduunka meel walba ay joogto, waxaan ugu baaqayaa in arrintaas ayada laga mudaxaraado oo la tuuriyeeyo, la dhagaxeeyo safaaradaha caalamka ay ku leeyihiin Itoobiyaanku, in yacni muxuu ahaa arrintan ay dhacday Garbahaarey lagu sameeyey ay tahay arrin meel ku dhac ah, sumcadda Soomaaliyeed meel weyn looga dhacay, in madaxweynaheeni maantayto qabrigiis lagu kaadsho. Adiga maanta ma kusoo kaadin kartaa qabriga Boqor Mililig, gaalkii baktiyey ee Boqor Mililig ahaa? Miyaad kusoo kaadin kartaa? Way qabrigiis waa maya, kuma soo qaadin kartid, cid kaa yeelaysa ma lahan, maba tigi kartid, hataa ma arki kartid. Seen ku ogolaanaynaa in yacni muxuu aha halgamaagii waddankan, aabihii dalkan, yacni Etoobiya ay ma arkino hilmaami la-dahay, Addis Ababa 100-kii kilomitr loo tagay iyo hilibkii cayriinka ay cuni jirtay Ay maanta inay ilaawday oo yani muxuu ahaa in dhibaatadan intan baaxadda la eg ummadda Soomaaliyeed in loo geysto, see ku dhacday? Waryaa, nimin walba oo Etoobiya inuu sasabto u baahan yahay. War Maxamed Siyaad Bahay Etoobiya ma hoostagi jirin, Aadan Cabdi Etoobiya ma hoostagi jirin, ninka la yiraahdo Cabdirashiid Ali Sheekh Marka Etoobiya ma hoostagi jirin, xisbigii Laaga Etoobiya ma hoostagi jirin, Sayid Cabdulle Xasan ninkii la dhihi jiray oo Daraawish ahaa ma hoostagi jirine. Billah calaykum, sumcad Etoobiya xaggeeda kaaga imaatay horumar kuma gaaray side. War dalkaaga ha iibsanina, dalkan wada difaacana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.